رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: وقال عقيل بن أبي خالد عن الزهري قال عروة: فأخبرتني عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمتحنهن. Rasuulku waa imtixaanaya haweenka ka yimaada gaalada oo gaalada ka soo islaamay. Wa balaqanaa, waxaana soo gaaray, Zuhri baa sidaa dhahaya, annahu lamaa anzala Allahu tacaala, markii Allah uu soo dejiyey, an yarudduu ila almushrikiina, inay dadka muslimiinta u celiyaan mushrikiinta, maa anfaquu calaa man haajara min aswaajihim, wixii ay ku bixiyeen oo mahar ah haweenkii ka soo haajiray iyaga, calaa man haajara, haweenkii ka soo haajiray gaalada oo min aswaajihim haweenkooda ahaa. Wa xakama cala almuslimiinana wuxuu ku xukmiyey anlaa yumsikuu bicisami alkawaafiri, inaysan haysan haweenka gaalada ah xarigooda oo iska furaan. Ana Cumara dallaqa imra'atayn, Cumar ibn Khadaab markaa wuxuu furay laba haween, Qariiba binta Abi Umaya wa bnata Jarwal Alkhusaaci, labadaas haweenuu iska furay. Fatasawaja Qariibata Mucaawiyatu ay halkaas maanaan joogin umalayn, halkaas maan joogin. Faarsalat Qurayshun ila nabiy sal slam tunaashidhu billahi waraximi lamaa arsala, halkaas waa lamaa arsala faman ataahu fahuwa aamin, inuu nimankaa meesha isku aruursaday u fartiin faro. Faman ataahu, nimankaa meesha isku aruursaday jabhaddaa ninkii ka mid ah u yimaada, fahuwa aamin. Fa arsala nabiyu sal slam ilayhim, rasuulkii baa markaa u fartiin faray. Faanzala Allahu tacala, wuxuu soo dejiyey: wa huwa aladii kafa aydiyahum, Allah waa midkaa celiyey gacnihiina oo gacnahooda oo xaggiina ka celiyey, kafa aydiyahum, celiyey gacnahooda, cankum xaggiina, wa aydiyakum gacnihiinana canhum ayaga xaggooda ka celiyey, bibadni Makata, Maka caloosheeda, yacni Maka meel un ka mida weeyaan. Min bacdi an adfarakum calayhi, markuu idinka adkaysiiyey kadib ayuu idinkala celiyey. Yacni markaa Ilaahay ayaa celiyey dadka muslimiinta ahi waxay kari kareen intay weeraraan inay ka adkaadaan dadkii markaa gaalada ah Maka joogay. Xataa balaga, ilaa uu ka gaaray, alxamiyata, kibirka iyo santaaga, xamiyata aljaahiliya, jaahiliyada santaaggeeda. Oo waa maxay markaa kibirkaas iyo santaaggaasu? Wa kaanat xamiyatuhum, qabyaaladooda iyo santaaggoodana wuxuu ahaa annahum lam yuqiruu annahu nabiyullah, iyagoo waxay diideen inay qiraan nabiga Ilaahay inuu yahay oo iska weynaysiiyeen. Walam yuqiruu, mana aysan qirin bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa xaaluu baynahum wa bayna albeyti, waxayna diideen nebiga iyo beytka ayay kala dhex galeen, ay u diideen inay soo galaan. Wa qaala Cuqayl, riwaayo kale weeyaan marka oo xadiidkan uu leeyahay, xadiid Alxudaybiya. Riwaayada hore waxay ahayd riwaayatu Macmar can Zuhri, riwaayadanuna waa qeyb ka mid ah xadiidkii biriwaaya ukhraa oo ah riwaayatu Cuqayl can Zuhri. Qaala Curwatu: faأkhbaratnii Caaisha ana rasuula Allahi sala allah slam kaana yamtaxinuhuna, waa imtixaanayey. Wa balagana, waxaana soo gaarnahu lama anzala Allahu tacaala an yaruduu ila almushrikiina, markii Allah uu soo dejiyey xukun insaaf ah oo ah haweenkii ka soo baxa gaalada oo muslimaad ah oo muslimiinta u yimaada in maharkoodii gaaladii loo celiyo, haweenkii ka baxa muslimiinta oo gaalada u galana gaaladu inay maharkoodii soo celiyeen. Saas ayaa Ilaahay amray. Laakiin dadka muslimiinta way u hoggaansameen, iyaguse weydiideen, waxay dhaheen: annagu waxba ma soo celinayno, adinka haddii dayn laydinku leeyahay bixiya bay dhaheen. He he waxay ku dhaheen: adinka haddii dayn laydinku leeyahay bixiya, laakiin inagu waxba ma bixinayna bay dhaheen. Ayib, lama anzala Allahu tacaala an yaruduu ila almushrikiina ma anfaquu calaa man haajara min aswaajihim.
Markii Ilaahay uu soo dejiyey inay celiyaan oo mushrikiinta u celiyaan waxay mushrikiintu ku bixiyeen oo ku nafaqeeyeen haweenka ka soo hijrooda oo haweenkooda ahaa. Wa xakama cala almuslimiina bilmuqaabil, muslimiintana uu ku xukumay an laa yumsikuu bicisami alkawaafiri, inaysan haysanin haweenka kaafiraada xarigooda. Ana Cumara tallaqa imra'atayn, Qariibata binta Abi Umaya wabnata Jarwal Alkhusaaci, fatazawaja Qariibata Mucaawiya, waqti uuna muslim ahayn ayuu guursaday. Watazawaja alukhraa Abu Jahmi bnu Xudayfa ayaa guursaday oo reer Maka ah. Falamaa aba alkufaaru, markii ay diideen an yuqiruu, inay qiraan, biadaa'i maa anfaqa almuslimuuna calaa aswaajihim, wixii ay ku nafaqeeyeen oo mahar iyo wax la mida ah muslimiintu haweenkii iyaga ka fakaday inay wax ka soo celiyaan markay diideen gaaladii, anzala Allahu tacaala, Ilaahay aayaddan soo dejiyey: wain faatakum, hadduu idinka tago, shay-un shay oo min aswaajikum, haweenkiina ka mid ah. Taxqiir baa ku jira marka, wax haweenkiina ka mid ah, wax yar oo fara ku tirisa ayaa ka orda dadka muslimiinta oo gaalada u galay haween ah. Wain faatakum shay-un, hadduu idinka tago shay-un min aswaajikum ka mid a haweenkiina ila alkufaari, ee facaaqabtum, aada u celiseen gaalada waxyaalaha maharka oo ka baxay oo haweenka muslimaadka ah oo iyaga ka soo tegay aada maharkoodii u celideen. Waalcaqabu, waalcaqbu labadaba waa loo dabdi karaa. Waalcaqabu wuxuuna yahay caqabku maa yu-addi lmuslimuuna, waxa ay bixinayaan muslimiintu, ilaa man ay u bixinayaan haajarat imra'atuhu, haweentiisu ay ka soo hijrootay, min alkufaari ay ka soo hijrootay oo ay muslimad iyadoo ah ka soo baxday, wixii ay gaalada u celinayeen oo maharkii iyo nafaqadii ay ku bixiyeen ah iyo caqabka la yidhaahdaa. Marka fa amara, marka iyagu haddii ay diideen, muslimiintii way bixinayaan wixii haweenuhu iyaga ka soo galo muslimaada, wixii uga baxay oo mahara inay muslimiinta bixiyaan bay diyaar u yihiin, waana bixiyeen. Laakiin iyagu waxay diidan yihiin wixii iyaga u gala maharyadoodii inay soo celiyaan bay diidan yihiin, waxay annaka waxba nala kuma laha. Fa amara, wuxuu amray Allah an yuctaa, in la siiyo, man dahaba lahu zawjun, ninkii haweenu ay ka tagtay oo min almuslimiina ka mid ah, haween baa ka fakatay isaga oy ka ridowday, gaalayna u gashay, mahar baana ka galay iyada, isaguna wuxuu hadda ka hor bixiyey haween ka soo baxday gaalada oo muslimada ah maharkeedii buu bixiyey, waxbaa ka maqan ninkaan. Marka waxa ka maqan xaggee laga gudahayo? Isagu waxbuu bixiyey, waxna waa ka maqan yihiin. Fa amara an yuctaa, wuxuu amray Allah an yuctaa, in la siiyo, man dahaba lahu zawj, ninkii ay ka tagta haween oo min almuslimiina ka mid ah, maa anfaqa, wixii uu bixiyey oo min sadaaqi nisaa'i alkufaar, oo ah haweenka kufaarta maharkoodii, allaatii haajarna, ee iyagu u soo hijrooday nabiga u soo hijrooday. Marka ninkaas isagu wax bixiyey oo haweenkii gaalada ka soo hijrooday oo muslimaadka maharkoodii gaaladii u celiyey, isagana haweentii ay ka fakatay waxbaa ka maqan. Waxaa la amray markaa haweenkaas gaalada ka soo hijroonaya ninkii guursada, hadday diideen gaaladii inay mahar soo celiyaan, haweenkaas soo hijrooday oo maharkoodii qabay ninkii guursada inuu ninkan wax ka maqan yihiin mahar u celiyo, saasaa la amray. Wamaa naclamu axada min almuhaajiraati irtadat bacda iimaaniha, mana ogin buu leeyahay Zuhri, warkaa Zuhri baa iskale, ma ogin buu leeyahay axad oo muhaajiraad ka mida irtadat bacda iimaaniha. Laakiin riwaayaad kale waxay sheegayaan wax fara ku tirisa ayaa ka orday dadka muslimiinta oo gaalada u galay. Wabalaqanaa, waxaana soo gaaray, ana Abaa Basiir bna Asiid Athaqafiya qadima cala nabiy sal slam mu'minan muhaajiran fi lmudda, inuu isagoo mu'min oo muhaajira muddadii hudnada uu nabiga u yimid. Fakataba Alakhnasu bnu Shariiq oo kufaartii Maka ka mid ah ayaa wuxuu soo qoray Ila nabiyi sal slam yas'aluhu abaa basiir, inuu usoo celiyo Abuu Basiir weydiinayey. Ayb, fadakara alxadiida. Marka xadiidka Abu Basiir waan soo marnay, ixaalo weeyaan. Marka fadakara alxadiid, fadakara xadiid faacilkoodu yuu yahay marka Cuqayl waayo. Maxaa yeele riwaayadii hore Macmar xadiiskoo dhammaystiran bay keentay, laakiin riwaayada Cuqayl waa ixaaliyey. Marka xadiidkii Abu Basiir ayuu sheegay markaas ninka la yidhaha Cuqayl can Zuhri. Baabu shuruudi fi lqardi, amaahda shuruudda ku saabsan. Qaala waqaala Leyth xadathanii Jacfar bn Rabiica can Cabdiraxmaan bn Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli lah sl annahu dakara rajulan sa'ala bacda bani Israa'iil. Waxa uu sheegay nebigu nin reer Bani Israa'iil ah, sa'ala bacda bani Israa'iil, ee reer Bani Israa'iil nin kamida weydiiyey, an yuslifahu 1000 diinaar fadafacaha ilayhi ilaa ajalin musamaa. Wax badana soo marna. Waqaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma wacataa idaa ajalahu fi lqardi jaaza. Haddii uu madal u sameeyo amaahda way bannaanta uu yidhaahdo shaygan waxaan ku amaahiyey kada kada shahr. Baabu lmukaatab wamaa laa yaxilu min ashuruud alatii tukhaalifu kitaab Allah. Xadiidkii Bariira noo imaan doonta intaasoo goor aan soo marnay. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma fi lmukaatabi, wuxuu ka yidhi shuruuduhum baynahum, shuruudda mukaatabka iyo dadka kitaabeeyey, baynahum ayagay u dhaxayda, say u heshiiyaan ninka mukaatabka iyo dadka uu waxa weeyaan kitaabada la galay, say u heshiiyaan ayaga u dhex taalla. Wa qaala Ibnu Cumar aw Cumar kulu shardin khaalafa kitaab Allahi fahuwa baatilu wain ishtarada 100 shardin. Wa qaala Abu Cabdillahi, Bukhaari weeyaan, yuqaalu can kilayhima, waxaa laga sheegay labadoodaba inay dhaheen can Cumara wabni Cumara, can Cumara wabni Cumar, yani xadiidka in laga wariyey Cumar iyo Ibni Cumar labadaba. Ayib. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Yaxya Alansaari can Camrata bint Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha qaalat atathaa Bariiratu tas'aluha fi kitaabatiha faqaalat in shi'ti acdaytu ahlaki wayakunu lwalaau lii, falama jaءa rasuulu llah sal slam dakarathu dalika faqaala nabiyu sal slam ibtaaciiha faactiqiiha fainama alwalaau liman actaq. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama cala almimbari faqaala ma baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illahi, man ishtarada shardan laysa fi kitaab illahi falaysa lahu wain ishtarada 100 shardin. Baabu maa yajuusu min alishtiraadi waathunya, waxa bannaan oo shardiga iyo istithnaha ah. Athunya bimacna istithnaa. Washuruud alatii yatacaarafuha annaasu baynahum, iyo shuruuda dadku ay ka yaqaaniin dhexdooda. Waidaa qaala 100 ilaa waaxidatan aw hintayn, haddii qofku yidhaahdo 100 ilaa hal maahe ama laba maahe, waa istithna sax waay. Marka 100 ilaa waaxida, mustathnaha miya badan mise mustathna minhugaa badan? Kee badan? Mustathna minhugaa badan. Marka istithnahaas inuu sax yahay culamada isku waafaqsan yihi, haduu yidhaahdo 100 igu leeyahay oo ayna ku jiran labo ama saddex. Laakiin cagsigeeda haddii uu badnaado almustathnaa see weeye, istithnahaas ma ansaxayo. Hadduu qof yidhaahdo qofkan wuxuu igu leeyahay $100 markii laga reebo 99, kee badan labadooda? Marka mustathnaha badan. Iqraarkaasu ma ansaxa. Marka hadduu qof yidhaahdo ninkan $100 igu leeyahay markii laga reebo $99, ma ansaxa? Waa isku khilaafeen culamada. Qol waxay leeyihin waa ansaxayaa, maxaa yeelay Qur-aanka waxaa ku jirta isagoo uu mustathnuhu ka badan yahay mustathnaa minhu. Xagay uga jirtaa? Rabbi bima aqwaytanii lausayinana lahum fi lardi walauqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala hada siraadun calaya mustaqiim, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man itabacaka min alghaawiin. Kuwa gaawiinta ah iyo mukhlasiinta ayaa badan.
Waaweyntaa badan. Wa qaala ibnu Cawn can ibni Siriin: qaala rajulu likariyihi, nin baa wuxuu ku yidhi nin uu wax ka kiraysanayay: adkhil rikaabaka, geela aada wax saarayso keen buu yidhi, soo geli degaanka. Fain lam arxal macaka yowma kada wa kada falaka 100 dirham. Haddii aanan maalintaa iyo maalintaa aanan safar kula gelinin oo aanan geela kaa kiraysan, 100 dirham baad igu leedahay. Yacni qof hadduu yidhaahdo baabuurka ii keen, meel heble baabuurkaada ka keen, garaashka soo geli, maalinta heblaayo la yidhaahdo haddii aanan kaa kiraysan 100 dirham baa igu leedahay. Falam yakhruj, ma soo bixin maantana ninkii duruufa ku dhacday. Faqaala Shuraax wuxuu yidhi: man sharada calaa nafsihi taa'ican hayra mukrah fahuwa calayhi. Ninkii wax shardiya oo nafsadiisa isaga oo doonayo oo aan cidina qasbinin shardi bixiya, fahuwa calayhi buu yidhi Shureyx. Shardigaas waa inuu bixiyo, 100-kaa waa inuu bixiyo, shardigaas waajib buu ku yahay yani. Laakiin jumhuur ahlicilmi waxay dhaheen waa ballanqaad, ballanqaadkana qadaa'an in la bixiya waajib maaha, laakiin diinan in loo bixiya waajiba. Dii kale qofku wuxuu noqonayaa qof munaafiqa. Jumhuur saasay leeyihiin, yacni diin ahaan waa waajib ninku inuu wuxuu uu ballan qaado bixiyo, laakiin ma la isku dacwey karaa, dacwo ma la geli karay dheheen. Qoladan kale waxay leeyihiin ninka kharashaa galay, geelii oo baadiyaha jiray buu soo kaxeeyey, magaaladii keenay, magaaladii ku hayay, calaf buu siiyey, yaa ka mas-uulay dheheen marka. Laakiin qowl jumhuur yani waxay leeyihin waa ballanqaad, ballanqaad kama badno. Wa qaala Ayuub wuxuu yidhi can ibni Siriin: ina rajulan baaca tacaaman, nin baa raashin ka gaday. Wa qaala ninkii mushtarigaha wuxuu ku yidhi baacigii: in lam aatiika iyo alarbicaa, haddaanan arbacada ku imaanoo kaa qaadan alaabta, falaysa baynii wa baynaka baycun, baac nagama dhexay buui. Alaabti waa kala gateen, alaabta hay buu yidhi, haddaanan arbacada kuu imaanoo kaa qaadan beecba nagama dhexeeyo. Falam yaji, ma imaan arbacadii marka, beec ma la ilqeynaa marka. Faqaala Shuraaxu lilmushtari wuxuu yidhi: anta akhlafta, faqadaa calayhi. Anta akhlafta, adigaa ka baxay buu yidhi ballanka, adaa imaa waayey. Faqadaa calayhi, waxa uu ku xukmiyey baaci inuu laaqi yahay, baaci inuu baatil yahay iyuu xukmiyey qaadi Shureyx. Sidaas waa madhab Axmed wa Abu Xaniifa. Maalik iyo Shaafici waxay dhaheen maya, baaci waa ansaxay, shardigaasuna laaqi waayo, shardigaas uu ka daba keenay beeca waa gayru muctabar, beecina waa ansaxay. Qaala xadathana Ayuub Abulyamaan alxakam ibn Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzat qaala xadathana Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul slam qaala: ina lilahi 99 isman, ilaah wuxuu leeyahay 99 ismi, 100 ilaa waaxidan, taakiid waayo, 100 ilaa hal laga reebay. Man axsaaha dakhala jana, ninkii kooba, koobitaankuna uu yahay yacni macaanideeduu bartay, kadibna macaanideeda ayuu ku dhaqmay, ixsaha saas way dheheen culimada macna, dakhala aljanna. Baabu shuruudi fi lwaqfi, qofku hadduu wax waqfayo shuruud uu samay karo, shuruuduu samaysan karaa fi lwaqfi. Qala xadathana Qutaybat bn Saciid qala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bn Muthana bn Cabdillahi bn Anas bni Malik min ataasica qala xadathana ibnu Cawn Cabdillahi bn Cawn qala anbani Naafic bn Cumar radia allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab asaaba ardan bikhaybar, dhul buu Khaybar ka helay, dhul buu ka milkiyey. Faata nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiguu yimid, yastamiru fiiha, isagoo ah ka arrin weydiinaya waxa uu ku sameeyo dhulkaas. Qaala: yaa rasuul allah, inii asabta ardan bikhaybar, anugu waxaan ka helay Khaybar dhul, lam usib maalan qatu anfasa cindii minhu, maanan helin weligay maal iiga wanaagsan aniga, weligay maan helin. Famaa ta'muru bihi, famaa ta'muru bihi, maxaa amraysaa? Qaala: in shi'ta xabasta aslahaa wa tasadaqta biha. Marka maalka kan ugu wanaagsan ayuu nabiga showr la galay sida uu yeeli lahaa. Nabigana wuxuu uu u ishaaray inuu waqfo, saasuu ishaaray.
Qofkii marka wax waqfaya ama sadaqa jaariya samaysanaya, wax qiimo leh oo maalkiisa ugu wanaagsan waa inuu ka dhigtaa. Ibn Cumar: in shi'ta xabasta aslaha watasadaqta biha. Qaala: fatasadaqa biha Cumaru annahu laa yubaac. Waa sadaqaystay, waqfiyuu ka dhigay. Shuruuddii waqfiga marka waa maxay? Laa yubaac, ma la gadayo, walaa yuuhabu, ma la hibaynayo, walaa yuurahu, mana la dhaxlaayo. Watasadaqa biha fi lfuqaraa, wuxuuna sadaqadaas waqfigaa u leexiyey fuqarada, fi lqurbaa, qaraabadiisa asaga, fi riqaabi, dadka maalan doonaya inay xuroobaan in loogu kaalmeeyo, wa fii sabiili illaahi, dadka musaafiriinta ah, waxaan leeyahay dadka qusaada ah, ibni sabiili, musaafiriinta, wadayf, martiga. Laa junaaxa calaa man waliyahaa, dhib ma laha qofka weliga ka noqda, an ya'kula minha bilmacruuf, inuu si la yaqaano wax uga cuno oo uu ka faa'iidaysto, ku noolaado, wayuطcima, dad kalena uu wax ka siiyo, hayra mutamawil, isagoon maalka aruursanayn ama aan dhaqaale ka tabcayn. Qaala: faxadadtu bihi ibna Siriin. Ibnu Cawn baa wuxuu leeyahay xadiidkaa Ibnu Siriin baan u akhriyay, faqaala: gayra muta'ahilin maalan. Meesha uu ka yidhi Naafic lafdigaasuu ku khilaafay oo wuxuu yidhi hayra muta'ahilin, hayra mutamawil. Meesha uu ka yidhi Naafic yuu isagu wuxuu yidhi hayra muta'ahilin maalan, waana isku mid. Kitaabu alwasaaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alwasaaya jamcu wasiya. Wasiyada waxaa la yidhaahdaa ficilka qofka ama dardaaranka qudhiisa. Waxa la dardaarmayona wasiya waa la yidhaahdaa. Sharciga marka wuxuu yahay ballanqaad ka dambeeya geeri, ama maal ha ku saabsanaado ama wax kale ha ku saabsanaado. Waxaa kaloo wasiyo la yidhaahdaa maa yaqacu bihi zajru can almanhiyaati walxahu cala almanduubaat, waxyaalaha dadka looga reebo sharta, khayrkana lagu amroona wasiya waa la yidhahda wasiya. Baabu lwasaaya wa qowl nabiy sal slam: wasiyatu rajuli maktuubatun cindahu, wa qowlihi tacaala, wa qowli illahi tacaala: kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, idaa xadara axadakum almowtu, haddii uu kusoo xaadiro midkiin mowtkii, in taraka khayran, hadduu ka tago maal, alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin, labada waalid iyo qaraabada inuu wax u dardaarmo, bilmacruufi, si la yaqaano, xaqan almuttaqiina, waana xaq ku sugan kor saara dadka muttaqiinta. Kadib marka aayaddaas waxaa nasakday aayaatulmawaariith, oo ah qof kastaba waxa uu mudan yahay Ilaahay inuu nasiibkiisa gaar u sheegay. Faman badalahu, ninkii bedela wasiyadaas, bacdamaa samicahu, markuu maqlay kadib, fa inamaa ismuhu, arrinkaa dembigiisu wuxuu saaran yahay, cala aladiina yubadiluuna, kuwa bedelay, wax ka bedelay ayuu saaran yahay. In Allaha samiicun caliim. Faman khaafa, ninkii cabsada, min muusin, qof dardaarmahaya, janafan aw isman, ama leexasho ama dembi inuu galo ka cabsada, oo fa aslaxa baynahum, wanaag dhex dhiga qofkii dardaarmayey iyo dadkii uu wax u dardaarmayey, falaa isma calayhi, qofkaa dembi korkiisa ma aha. In Allaha gafuurun raxiimun. Janafan maylan, mutajaanif maa'il, isku mid waa yani. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaala: maa xaqu imri'in muslimin, ma aha qof muslima xaqiisa, lahu shay-un yuusii fiihi, oo uu leeyahay wax uu dardaarmo, yabiitu leylatayni, oo markaa laba habeen barya, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindah, ilaa dardaarankiisu agtiisa ayuu oolaanhaya isagoo qoran. Marka xadiidkaas waxaa ku jira alxahu cala alwasiya. Taabacahu Moxamed Muslim adaa'ifi can Camri bni Dinaar can Ibni Cumar can nabiy sal slam. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin marka xadiidka waxaa laga fahmi karaa wasiyada inay waajib tahay, oo qof walba inuu wasiyo qorto intuu nool yahay inay waajib tahay. Qolo kalena waxay leeyihiin maye, waa sunno ee waajib ma gaarsiisna.
Laakiin waxay dhaheen haddii uu jiro xaq dhumi kara oo qofkan lagu leeyahay oo hadduuna dardaarminin aan laga warqabaynin, ma xaq Allah ha noqdo ama xaq bini aadam ha noqde, markaas wasiyadu waajib weeyaan, sida deyme lagu lahay ama wadiico uu hayay. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay fiihi ata'ahubu lilmowt waalixtiraazu qabla alfawti, lianna alinsaana laa yadri mataa yafja'uhu lmowtu, liannahu ma min sinin yufradu ilaa waqad maata fiihi jamcun ghafiir, wakulu waaxidin jaa'izun bicaynihi an yamuuta fi lxaal. Xadiidkaa waxaa ku jira buu leeyahay diyaargarowga geerida iyo qofku inuu is-ilaaliyo, isdhowro intayuusan geeriyoon, waayo insaanku ma garanhayo goorka uu ku imaanayo mowdku. Sanad kasta uu ku jiro qofka dad baa da-daas uu isagu ku jiro aan la koobi karina ku geeriyoodo, isaga qudhiisana waa dhici kartaa sanadkaa uu ku jiro inuu ku geeriyoodo. Sidaa daraaddeed markaa qof wakti isagu og uu ajal ku imaanaya lama arkay, yani diyaar garo weeyaan. Ma makay ahayd mise meel kale ahayd, nin wadaad ah oo dhalinyar ahaa wuxuu soo maray meel siibad ah oo xiran oo niman dhalinyar ah oo ay dhooban yihiin oo ay heesa ku dhegaysanayaan, shiisho ku cabahayaan oo ay qayli ka yeerayso. Marka dadku isku karti maaha, isku sabar maaha. Wuxuu is yiri amaad nimankaan la hadasha. Markaasuu albaabkii gargaraacay. Nin dhalinyara ka soo bax. Markaasuu yidhi maxaa rabtaa? Markaasuu yidhi waa idinla hadlahaya. Markaasuu yidhi baxa nala hadlin. Meeshuu iska fadhiista cabaar markuu fadhiyey iyo misana gargaraacay. Kii baa misana albaabkii fadhi, maxaa rabtaa? Waa idinla hadli lahay. Waxba ha nala hadlinan, dhaaf oo shaqo yeelo, shaqo la'aan baa ku haysa. Meeshuu iska fadhiyey baar markuu joogo misana gargaraacay. Kii baa soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi ma shaqo la'aan baa ku haysa? Maya, waa idinla hadli lahaa. Candhuuf buu intuu ku tufay uu yidhi meeshii dhanba waa kaaga tegey, meeshii dhanba waa kaaga tegey, gal yidhi. Haddaan baabuuruu galay, baabuuruu daba dhigtay. Ninkiisu usii socday buu baabuurkii guri ag dhigtay, guriguu galay. Baabuurkii asna ag dhigtay, guriguu gargaraacay. Markaasuu albaabkii intuu ka furu wuxuu yidhi ma adigii baa daba socda weli? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi maxaa kaa daba dhigay? Markaasuu yidhi inaan kula hadlaan raba. Markaasuu wuxuu yidhi imise daqiiqa ila hadlaysaa? Markaasuu yidhi 10 daqiiqo. 10 daqiiqo haddaa hadasho ma iga tegaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi waa kaa tegahaya. Hay soo galay, hadal buu yidhi. Waa la hadlay, waa wacdiyey. Markuu wacdigii dhamaysto wuxuu yidhi markii aan 80 gaaro, hadda iminka 20aan jiraa, ii imaa buu yidhi, markaasaan kaa aqbalaya warkaa sheegaysa. Markaasu wuxuu yidhi 20 hadda haddaad jirto inaad 80 gaarayso yaa kuu sheegay? Markaasuu wuxuu yidhi caadadaa sida. Markaasuu yidhi caadadu say tahay? Markaasuu yidhi aabbahay 80 uu ku dhintay, awowgeyna 80 buu ku dhintay, dee anuguna waa inaan 80 ku dhintaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi inaad khilaafto caadadaas oo ma dhici karto adigu hadda aad dhimato. Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi waayahay, waa kaa tegahayaa, ceshihii baa hadda la adimay, ceshahan wada aadayna, waa soo dukanaysaa, markaasaan kaa tegahaya. Markaasuu yidhi ina mari hayaba. Way soo raaceen, masaajidka imaadeen, ceshihii bay dukadeen, ceshihii bay ka soo baxeen. Markay ceshihii ka soo baxeen oo gurigii uu kusoo dhow yahay, wadnaha laga qabtay ninka, wadnaha laga hayaa buu yidhi. Gurigii buu gaari waayey, gurigii buu si dhibla ku gaarsiiyey. Ninkan waa xanuunsan yahay, bal ka warqaba. Habeenkii buu dhintay ninkii dhahay 80 baa gaarhaya habeenkii. قال حدثنا إبراهيم بن حارث بن إسماعيل البغدادي من 11 قال حدثنا يحيى بن أبي بكير نصر الكرماني. إبراهيم بن حارث halka xadiis uu leeyahay. قال حدثنا زهير بن معاوية الجعفي قال حدثنا أبو إسحاق عن عمرو بن الحارث khatani rasuuli lah sal slam, xididkii rasuulka weeyaan, أkhii Juwayriya bint Alxaarith.
Qaala maa taraka rasuulu llahi sala allahu alay slam cinda mowtihi dirhaman walaa diinaaran walaa cabdan walaa amatan. Rasuulku kama tegin markuu geeriyoonayay dirham, diinaar, addoon, haweeney addoon ah, walaa shay ilaa baqlatahu lbaydaa, ilaa baqashiisii caddeed, wa silaaxahu iyo hubkiisii, wa ardan jacalaha sadaqa, iyo dhul uu waqfay intuu noolaa. Qaala xadahanaa Khallaad ibnu Yaxya bni Safwaan Asulami min ataasica qala xadahanaa Malik qala xadahanaa Dalxat bnu Musarif Alyaami qala xadahanaa Cabdullahi bni Abi Awfa qaal hal kaana nabiyu sal slam awsaa? Dalxa weydiina Cabdullahi bni Abi Awfa, qaala laa. Faqultu kayfa kutiba cala annaasi alwasiya, sidee loogu waajibiyey dadka wasiyada? Aw qaala umiruu bisadaqa, shaki waaye. Amase wuxuu yidhi see dadka loo amra sadaqada wasiyada? Qaala awsaa bikitaab illaah. Marka tan hore nafyigaas yacni ma dardaarmin maal, maalna laga dhaxlo kama tegin, ama ishaacaadkii jiro ula jeedaa raddigiisa oo ah Cali buu u dardaarmay khilaafada. Laakiin awsaa bikitaabillah yani wixii diin ku saabsan waa dardaarmay kitaabka Ilahay lagu dhaqmo oo la haysto oo si wanaagsan loo fahmo oo loogu dhaqmo ayuu dardaarmay. Qala xadaثna Camr bnu Zuraarata bni Waaqid Alkilaabi qala xadaثna Ismaaciil bn Culayata can ibn Cawn can Ibraahim can alaswadi qaala dakaruu cinda Caaisha ana Caliyan radia allahu canha kaana wasiyan. Fikrad raafido oo markaas soo baxday ama fikrad tashayuc, Cali buu wasi ka dhigay nebigu, isagaa khilaafada iska lahay, ishaacaadkaas bay fidiyeen. Faqaalat mataa awsaa ilayhi, goormuu u dardaarmay? Waqad kuntu musnidatahu ilaa sadrii, waxaan ahaa inaan ku tiiriyey xabadkayga, aw qaalat xajri. Fadacaa bidasti, wuxuu u yeertay saxan inuu candhuuf isaga tufo. Markii saxankii intaan la keeninba, falaqad inkhanatha fii xajrii, dhabtayda ayuu ku soo dhacay bay tiri. Famaa shacartu annahu qad maat, maba dareemin inuu dhantay, naftiina way ka baxday. Famataa awsaa ilayhi, goormuu ula dardaarmay Cali? Marka waa ishaacaad raafido. Baabun an yatruka warahatahu aghniyaaa khayrun min an yatakafafu nnaas, inuu warahadiisa qofku ka tago isagoo iyagoo waxaysta yaa waxay ka khayr badan tahay dadka inay gacnaha u dhigtaan. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Sacd bni Ibraahim bn Cabdiraxmaan can Camr bni Sacdin can Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu qaala ja'a nabiyu sal slam yacuudunii, rasuulka ayaa yimid isagoo ibooqanayo, ana bimaka, anoo Maka jooga. Wa huwa yakrahu an yamuuta bilardi alatii haajara minha. Wa huwa iltifaat waaye, siyaaqa kalaamku wuxuu ahaay wa ana akrahu an amuuta bilardi alatii haajartu minha, saas u ah asaga kareeyeysanayo dhulkii uu ka hijrooday Sacd inuu ku dhinto. Qaala nabigu wuxuu yidhi yarxamu allahu bna Cafraa, ilaahay u naxariiso ibna Cafraa, waa Sacd bnu Khawla sida Zuhri uu leeyahay. Dimyaadi wuxuu leeyahay Sacd bnu Cafraa waham waaye, Sacd bnu Khawla ay ninka Sacd bnu Cafraa waham waaye. Laakiin Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa dhici karta Cafraa inay hooyadiis tahay, Khawluhuna uu aabbihi yahay, Sacd bnu Khawla iyo Sacd bnu Cafraa inay isdiidayn. Qultu yaa rasuul Allahi awsii bimaali kullihi, maalkaygo dhan ma dardaarmaa? Qaala laa. Qultu fashatru, nuskiisa ma dardaarmaa? Qaala laa. Qultu athuluth? Qaala fathuluth, thuluth waa la ogolyahay, wathuluthu kathiir, waana badan yahay. Inaka adiga an tadaca warahataka, inaad ka tagto warahadaada aghniyaaa khayrun ayaa ka khayr badan min an tadacahum caalatan, iyagoo fuqaraa inaad ka tagto, yatakafafuuna naasa fii aydiihim, ayagoo dadka gacmahooda u dhiganaya gacmaha dadka. Wa casa allaahu an yarfacaka, ilaahay inuu maradkan kaa saro qaado ayaa dhici karta, fayantafica bika naasun. Wa inaka mahmaa anfaqta, adigu markastood wax bixido, min nafaqatin fa inaha sadaqa, sadaqa waa xata alluqmatu alatii tarfacuhaa ilaa fimra'atika, xataa luqmada aad gelinayso haweentaada afkeeda. Wa casa allaahu an yarfacaka, inuu maradkan kaa qaado ayaa dhici karta, fayantafica bika naasun wayudara bika aakharuun. Walam yakun lahu yowmaidin labna, markaas waxaa u joogay hal gabar baa u joogtay Sacad.
Marka ajalkiisuna ma gelin markaas. Kadib ayuu nisfu qarnin wax ku dhow noolaay Sacad. Dhowr iyo 10 wiilna ay u dhasheen, dhowr iyo 10 gabdhoodna ay u dhasheen. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahy markaas Sacd ibnu Khawla isagu fii caam xajat alwadaac ayuu Maka ku dhintay, wuxuuna ahaa nin muhaajir ah, mana la jeclayn inuu qofku meeshuu ka hijrooday uu ku dhinto, oo hijradiisa inay wax gaarahayaan bay la ahayd. Wuxuu leeyahay marka Alxaafid ibnu Xajar: hada alxadiid yadulu calaa manci naqli lmeyti min baladin ila balad, id low kaana mashruucan lanaqala la amara binaqli Sacd bni Khawlata. Waa caado dadku marka si cadaysteen, ninaa Shiina ku dhimanayo ama maaragtay ama Imaaraad ku dhimanayo ama Sacuudi ku dhimanayo, halkaan halkeena leeyahy, halkaan markaa halkeena masale tuuladiisa la geeya leeyahy. Waxaa dhici kartaa dhowr maalmood in lasii wareejinayo. Marka ninkan aan la ogolayn ama aan la jeclayn in Maka lagu duugo ama Maka uu ku dhinto ayuu nebigu amri lahaa in Maka laga bixiyo, Madiina loo dhaadhiciyo, ama laga bixiyo daartii hijrada. Marka waa caado sharciga khilaafsan calaa kulli xaal, oo dadku siyaalo kala duwan ay dhici karto inay ufakerayaan, yani haddii meeshii uu ka dhashay la geeyo lagu duugo, odayaalkii meesha ku dhintay inuu la sheekaysan doono, yani fikr saasaa dhici karto inuu ka jiro. Baabulwasiyati bithuluth. Waqaala Alxasan: laa yajuuzu lildimiyi wasiyatun ila thuluth. Wasiyada thuluth ayaa bannaan. Thuluthkuna yani wax la yaqiino ahaa axdigii nabiga. Nin thuluth dardaarma waxa u horreeyey Albaraa ibnu Macruur, oo nabigu intuuna Madiine gaarinin Madiine ku geeriyooday, thuluthkiisana nebiga ayuu u dardaarmay. Kadibna nabigu warasadiisii uu celiyey markuu Madiine yimid. Waqaala Xasan: laa yajuuzu lidimiyi wasiyatu ila thuluth. Dhimiga aan muslimka ahayn hadday ay noo yimaadeen oo xugun noo keenaan, waxaa leeyahay waxaan thuluth ahayn lama ogolo in la dardaarmo. Wa qaala Allahu tacaala: waanixkum baynahum bima anzala Allah, ku kala xukmi dhexdooda wuxuu Allah soo dejiyey. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Sufyaan bn Hishaam bn Curwata can abihi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: low gada annaasu ila rubuc, hadday dadku xoogaa hoos uga dhigi lahaayeen thuluthka oo rubuc ay gaarsii lahaayeen wasiyada, lianna rasuula allahi slam qaala: athuluthu wathuluthu kathiir, aw qaala kabiir. Qala xadathanii Moxamed bn Cabdiraxiim bn Abi Zuhayr Saaciqa Albaqdaadi qala xadathana Zakariya bn Cadiy bn Samt Ataymi bn Cashira qala xadathana Marwan bn Mucaawiyata bn Alxaaris Fazari can Haashim bni Haashim ibni Cutbata bni Abi Waqaas. Yaa awowe waa marka ninka Haashim ya Cutba bn Abi Waqaas, Haashim ibni Haashim ibni Cutbata bni Abi Waqaas, can Caamir bni Sacdin can abiihi qaal: maridtu facaadanii nabiyu sal faqultu: ya rasuul Allah, udcu llaha an laa yarudanii calaa caqibii, Ilaahay bari inuusan raadkayga igu celin oo aanan Maka ku geeriyoodo. Qaala: lacala Allaha yarfacuka wayanfacu bika naasa, Ilahay inuu kor kuu qaado yaa dhici karta oo dadna kugu anfaco. Marka Sacad wuxuu ahaa ninkii ka qayb gala futuuxaadkii ugu weynaay oo Ciraaq ka dhacay, Amiiruqaadisiya uu ahaa. Marka dad badanna isagaa sabab uu noqday inay islaamaan, diinta Ilaahay soo galaan. Qaybo badan oo majuusana gacantiisay jahanamo ku aadeen. Marka yantaficu bika qowmun wayudara bika aakharuun. Qultu: uriidu an uusiya wainamaa liya bna, waxaan doonayaa inaan dardaarmo, hal gabarana ii joogtaa. Qultu: uusii binisfi. Qaala: anisfu kathiir. Qultu: fathuluth. Qaala: thuluth wathuluth kathiir, aw qaal kabiir. Faawsaa annaasu bithuluth wajaaza dalika lah. Dadka marka waxay dardaarmeen thuluth, waana u banaanaanta. Baabu qowli lmuusi liwasiyihi tacaahad waladii, hadduu ku yidhaahdo waladkayga ka warqab, waladkayga markaa la dardaarmay. Wamaa yajuusu lilwasiyi min addacwa, iyo markaa waxa wasiga u bannaan oo ah dacwo ku saabsan waladkaas lagala dardaarmo.
Xadaثna Cabdullah bn Maslamata can Malik can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabi sal slam anha qaalat: kana Cutbata bnu Abi Waqaas caahida ilaa akhiihi Sacd bn Abi Waqaas ana bna waliidati Zamcata minii faqbidhu ilayka. Wax baana soo maray xadiiska. Falama kana caamu lfatxi akhadahu Sacdu faqaala: ibnu akhii, waa wiil walaalkay dhalay, qad kaana cahida ilaya fiihi. Faqaama Cabdu bnu Zamca faqaala: akhii wabnu amati abii wulida calaa firaashihi. Fatasaawaqa ilaa rasul l slam, rasuulka isu soo kaxeeyeen. Faqaala Sacdu: ya rasuul allah, ibnu akhii kaana cahida ilaya fiihi. Faqaala Cabdu bnu Zamcata: akhii wabnu walidati abi. Faqala rasul slam: huwa laka yaa Cabdu, yaa Cabdu bna Zamcata, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Uma qaala lisawdata binti Zamcata: tajibii minhu lima ra'aa min shabahihi bicutbata. Fama ra'aaha xataa laqiya Allah. Allahuma sal ala nabiyina Maxamed wa saxbi wasalam. Hergabkii.